Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Berbera. Mashruucani ayaa waxaa laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Afrika. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Maasuur ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa shirkadaha iyagu qaatay qandaraaskani. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cumar Maxamuud, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliyo, waxaynay ka warrameen mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Berbera.
Gobolkan Saaxil waa magaalo xeebeed, waa magaalo aad iyo aada ugu nugul biyaha iyo haraadka inay biyo hesho ku filan, waayo intaasoo thousand thousand xoolaa iyo dad baa ku nool. In badan waxaan maskaxdayda ka tuujiyey, maadaama aan ahay isuduwihii biyaha ee gobolka ee wasaaradda uga wakiilka ahaa, in biyo kale oo dheeraada loo helay Berbera, maadaama aanay labadan soos ku filayn. Mid waanu ku guulaysanay oo waa Kalgumaro, waa soo xidhiidhay.
Farxad ayay ii tahay inaan maanta nasiib u helo, anigoo muddo yar joogay, inaan maanta aynu mashruucan xidhiidhinta biyaha ee Kala Jab aynu dhagax dhigno. Runtii Berberi waxaa keliya u baahantahay, waxaa la yidhaahdaa ay horumarkeeda ku jira waa biyo iyo layr jaban. Usaadaadigo mashruucan waa laba meelood. Mid waxa weeyaan afar ceeloo meesha la yidhahdo Kala Jab lagu soo xidhiidhin doono, lagu soo dari doono biyo hore aynu gudbi doono. Mashruuca labaad ee aynu maanta fidintiisa u fadhinaana wuxuu noqon doonaa fidinta xaafadda Wadajir, oo iyadana aynu xaafadihii u baahnaa aynu iyagana insha Allahu tacaala biyo fidinta aynu samayn doono. Waxaan rajaynayaa mashruucaas inaynu uga faa'iidaysan doono sidii loogu talagalay biidnillaahi kariim.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen mashruucani biyo ballaadhinta ee Berbera.
Runtii maanta annaga farxad weyn bay noo tahay daafurkan ballaadhinta biyaha magaalada Berbera. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay dowladda hoose ee magaalada Berbera, inay farxad nocoo tahay mashruucani inuu baritaarayo mid ka mid ah mashaariicdii 2019-ka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ay diyaarisay, oo ahaa biyo ballaadhin lagu samaynayo xaafadda Burcasheekh iyo Wadajir. Labadabadana uu mashruucani saamaynayo, runtiina uu taageeri doono oo uu aad u fududayn doono. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaanan ku ballan qaadaynaa inuu mashruucayagiina sidiisii lamaan ahaan ugu socdo mashruucan. Labada mashruuc marka la isku darana, dhammaadka sanadka in 30% ama 40% biyaha magaalada ay kordhaan.
Waxaa intaa noo sii dheer xaafadihii aanay biyuhu gaadhi jirinee cabsida badani naga haysay in maanta biyihii loo geliyo oo goobo xarimo kiyoosyo ama kaalmo biyoodyo laga dhex sameeyo, ugu yaraan 14 goobood laygu sheegay. Taasina culays weyn bay naga ridi doontaa insha Allaahu, waayo marka uu xagaagu sidaa u soo galo culayskana saarmi jiray. Taa maareeyahan kala qabaaye dadku ma laha kaydbiyoodyo xaafadaha dhex yaalla. Horaan ugu sheegnay sannadkii horeon lahayn walbal qolo walba taangi ha qaadato, cid kastoo awooddaayey taangi biyo ha samaystaan, si biyuhu hadday hal mar iska istaagaan inta aad hayso lagugu soo gaadhi karo. Waxaan diyaarin jirray sannadkii hore, wakaaladda biyaha u diyaarin jirtay inay booyada diyaariyaan meelahan iminka aynu biyaha gelinayno. Alxamdulilah weeye, waana soo dhowaynaynaa qolada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida ay uga go'an tahay wasaaradda biyaha inay helaan shacabka reer Berbera biyo ku filan.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo reer Berbera iyo wasaaradda horumarinta biyahaba ku weyn. Halkan ka yaro xuso, mashruucan wuxuu iskugu jiraa laba qodob. Midi waxa weeyaan qoditaanka ilihii biyaha oo afar ceela, midna waa soo qaaditinkii biyaha amba waxa afka qalaad lagu yaqaano water system supply.
In beebkii la soo dhigo oo magaalooyinka la soo gaadhsiiyo. Mashruucan waxaa funderkiisa iska leh oo lacagta inoogu deeqay African Development Bank, waxaana wada fulinayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waa iminka 40 ceel ee aanu magaalada Berbera loo soo xidhiidhinayo ee mashruucan iminka aynu launch garaynayno. Waxaa la dhigayaa beeb gaadhaya 15 kilomitir in ku dhowaad ayaa la soo dhigayaa beebka iyo biyaha la soo jiidaya, magaalada Berbera la keenaya. Lacag ilaa 700,000 ku dhowo oo dollarna waa ay ku baxaysaa. Intaasaa biyaha aynu sheegnay ee 2200 oo mitir cubic per day, afartaa ceeloo laysku daro ayaa biyaha magaalada ku kordhinaya, ku soo daraya, halkii markii hore ka ahayd 4000 oo mitir cubic. Markaa aan ku celiyey 50% biyihii, 50% biyaha ay magaaladu heli jirtay baan ku kordhinay.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey halka laga samaynayo biyo ballaadhintani ee dooxa Kala Jab. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.